Salaadiintana keliya maaha, salaadiintii Somaliland oo dhan dee kuwii Garxajisna way hadlayaan. Cidda u jawaabayaana waa Xasan Suldaan oo de isaguna suldaankii madaxweynaha, isaguna dee qabyaaladii ka hadlaya. Labaduba waa area oo maxaan ku dhahdaa inay dee siyaasadda soo farageliyaan maahayn, laakiin political discourse-kii anigu structure ka hadlay waxa ayaa sidan ogol oo framework-gan samaystay. Marka runtii haddaynu doonayna inay wax hagaagaan, in laga shaqeeyo in cadaaladina waddanka timaado. Anigu maanta haddaan helayo, maxaan ku dhahdaa, political party idealistic-ga xataa meel yaanu gaadhin oo shaqeeya, waan maxaan ku dhahdaa la shaqeeya, because I know Wadan is not idealistic, Kulmiyana is not idealistic. They have the same chess and they are playing that chess. Chess cusubna ma keenin because framework-gan wuu samaysan yahay. Kulligeen haddaynu imika Kulmiye wada gallo ama Wadan wada gallo, we cannot change it because grassrootka iyo wixii ku xidhnaa iyo resourceska halku ka helay iyo wixii oo dhan ayaa ah frameworkan iyo systemkan iyo clan baseka. Overnight ma kuma bedeli, laakiin hadday dhalinyarada Sacad Muuse kacdo, waxaan ku dhahdaa Garxajisku markay cabanayaan dee Sacad Muuse shaqaalaha inay u badnaadaan, resourceska inay u badnaadaan, waxa keenay 94-kii markii dadka kale ay ka tegeen, dee systemkii dadkii gale cidna kama saari karto. Waanu build up garoobaya, maxaan ku dhahdaa, wuu sameynaya. Qof meel ka shaqaynayana de adigu markaad maanta ugu timaado ma odhanaysid de ka baxa, qof kale ayaan maxaan ku dhahdaa keenaya. Laakiin dadka fahamkaa ma jiro ee wuxuu eegaya, okay, wasaaraddii maaliyadda 1200 qof baa ka shaqeeya, 1000 qof baa habar ayaa Habara Wala amaba Sacad Muuse. That is the logic uu eegaya, been aan ahayna runa. Marka qofkii inuu cadhoodo maxaa u diidaya? Wuxuu diidaya dee ma jiro. Dowladdii Soomaaliya cadaalad darra lagaga tegey, tanna waa cadaalad darradii. Qofkii markaa markuu lecture-kaa u akhriyo, inuu markuu yimaado 1000 dhalinyaro Garxajisa la kulmo oo dhahdo wasaaraddan eeg, wasaaraddan eeg, wasaaraddan eeg, wasaaraddan eeg, message buu gelaya qofkii de oo dhahdo businesskan eeg, oo dhahdo businesskan eeg, qofkii message buu gelaya.
Xoghayaha xisbiga Waddani oo sida dhegihiina ku soo dhacaysa aad maqlaysaan salaadiinta iyo madax dhaqameedka uu maagayo, islamarkaana kula kacayo hadallada qadafka ah, isaga oo sheegay in aanay anfacayn mabaadiida iyo waxa uu aaminsan yahay. Sida oo kale waxa uu doonaya oo hadalkiisa ka mid ah sidii loo kicin lahaa dhalinyarada ay haybta wadaagaan Madaxweyne Biixi, halka dhinaca kalena dhalinyarada ay xoghaya Khadar isku haybta yihiin u sheegayo in khudbadaha iyo hadallada uu u jeedinayo ay yihiin kuwa gelaya maskaxdooda oo iyaga uu sheegayo in uu si sahlan u hantiyey quluubtooda. Haddaba waxa su'aal mudan, halkee ayuu dhalinyaradani ku wada? Waxa aan shaki ku jirin in uu gudanayo waajibaad shaqo ee uu u hayo dadkan uu warbixinta siinayo oo ah madaxda Muqdisho, waa dowladda Farmaajo.